Iyadoo xidhiidhka ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dalkan Sweden uu maalinbaa maalinta ka dambayso sii korayo, ayaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxaa markii ugu horreysay taariikhda laga furay safaarad uu yeelan doono dalka Somaliland. Furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday Somaliland oo horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xildhibaano badan oo ka socda baarlamaanka dalkan Sweden iyo suxufiyiin iyo madax kale iyo weliba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sweden. Safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, oo isagu xilkan hayay muddo 4 bilood oo keliya, ayaanu wax ka weydiinay sida ay ugu hirgashay inay safaaraddan furaan muddada kooban.
Waxaa maanta aynu kulankeena ku daaran yahay in aynu furano xafiiskii diblomaasiyadeed ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden. Runtiina waxa ay ku timi taakulo iyo maxeeday gargaar aanu ka helnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo runtii wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire.
Waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaanu ka soo qayb gallo munaasabaddan aad iyo aad ka qaaliga u ah ee lagu furayo, xadhigga lagaga goynayo xafiiska Somaliland ama safaaradda Somaliland ee Sweden ee ku taalla magaaladan Stockholm. Inkastoo muddo fara badan halkan aynu wakiillo ku lahayn, haddana waa markii ugu horreysay aynu xafiis ka furanno. Xafiiskaas runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Wallaahi waxa weeye waa maalin farxad leh, sharaf bay anigay tahay runtii iyo farxad badan inaan ka qayb noqdo munaasabadan qiimaha faraha badan leh Somaliland ugu fadhida. Saad u ogtahayba, jaaliyad ballaadhan bay naga joogtay Sweden muddo badanna. Runtii waxaan ku lahaan jiray wakiilo, laakiin waa markii ugu horreysay aynu ka furannay xafiis. Waxaan rajeynaya xafiiskaas inuu runtii sii xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya dowladda, ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dadka, maxay dhahdeen, Sweden.
Ambasador Sakariya Xasan Wacays, maanta waxaad ka furteen safaaraddii Somaliland ee ugu horreysay ay ku yeelato waddanka Sweden magaalada Stockholm. Ka warran safaaraddaas iyo sidayd ugu hirgashay iyo qorshihii aad u gasheen.
Run ahaantii safaaraddaasi maanta inoo furantay waxa weeyaan waa safaarad wax wanaagsan, waa guul, waxa weeyaan waa horumar, waa aqoonsi u soo kordhay dhammaan shacbiweynaha Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan reer Sweden. Marka waxaan hambalyo ayaanu dirayaa maxay dhammaan ummadda Somaliland. Xafiiskan waxa weeyaan xafiis diblomaasiyadeed oo loogu shaqayn doono laguna adeegi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo innaga laftigeena diasporada Swedish Somalilanderka ah ee halkan degan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana runtii ahaantii de meesha aad waad arkaysay Barkhada waanu xafiiska ka furray, safaaradihii caalamka ka soo wada horjeeda, waa wadnihii caasimadda. Markaa runtii de kolley jundi iyo waqti fara badan ayaynu gelinay, laakiin waxaas oo dhan maanta waxaan dareemayaa, run ahaantii waxaan dareemi lahaa aqoonsigii Somaliland. Run ahaantii insha Allah waxaan rajeeyaa aqoonsigu inuu inoogu xigo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.